Nuurkaas nabiga magaciisa nuur oo mataan lahay soo bixitaankiisa waxa diiday, waxa naxay, waxa qayliyey, waxa ooyey Ibliis. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Intee lagaaga yeeraa? Ayaa nabigu ma uunan inkirin, nabigu ma ugse ka hor imaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wou sugay, balse wuxuu u sheegay in Ilaahay raalli ka yahay oo malaa'igtiisa ugu faanayo. Hadda waxaa ku bishaaraysatiin haddii halkaana u jeegtiin inaad Ilaahay Nabi Moxamed uga mahad celisi idin soo diray birigoo tobankii lamadoo dhashay aa xusuusanaysiin. Ku bishaaraysa Ilaahay binasi Lmustafa, asigana Ilaahay malaa'igtiisa oo idinkugu faanayaa, ilahay agtiisa laydinku xusayaa. Salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib, salluu cala alxabiib. War kuwa noocaas ah oo axaadiistaas saas u taalo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waxay diidayaan? Waa yaabe, in nabiga la ammaano, Ilaahay hay ammaanee. Ma waxay diidayaan in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna amree? Ma waxay diidayaan in la weyneeyo, Ilaahay weyneeye na yiriye? Ma waxay diidayaan in sadaqa la bixiyo, nabiga hay amre calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay diidayaan in khayrka la iskugu yimaado? Ciladoodu maxay yihiin? Nabigu ma samayn. Hadda sameeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonye maalintaas maalin weyn ka dhige. Adii indhaha maa laadahay, ilow qalbiga hakaa naga qaadine. Ikhwa, dhammaan a'immada islaamka, ummadda islaamka kulligood, sharqan wagarban, hor iyo dib, waxay ku kulansan yihiin in sunno mu'akad weliba uu yahay, sunna inuu yahay nabiga mawlidka nabiga alayh salatu wasalaam. Ahluxubbigu welibaad waxay leeyihin waaba waajibna dada dhahay, balse aan soo qaadanne haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Intee lagaaga yeeraa? Aan ku khatima xadiidka kan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay waxaa qayliyey, waxaa haaray, ooyey Ibliis arbaca maraatin. Ranna Ibliis arbaca maraat. Ranniga waxaa la yidhaha luqa alcarabiya lagu yidhahdaa tiiraanyo, xusni iyo qaylo. Qofka inta ooyi isku daro oo sugoon ogeynba iska qayliyo a xusniga la yidhaha. Markii oo la lacinay oo Ilaahay lacnadiisu ku dhacdo u qayliyey. Markii samada laga soo tuuray jannadana waa u qayliyey. Habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaamna waa u qayliyey. Habeen markii suuratu dejinay waa u qayliyey. Waxaa la yidhi marka, Ibliisow, Nabi Maxamed cawa u dhashay, maxaa u ooyeysaa? Waxaan u ooyahawri waxaan fasahadin oo dhan, dadka oo dhan nabiga islaaxihaya Ilaahay soo dirsaday, Ilaahay soo bixiyey. Habeenkaas nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuushtii mashaariqda iyo maqaarib joogta isu hambalyaysay oo xaramka Makoo lagu dhalay Ilaahay oo ka dhigay ixtifaal u sameeyey, xidigaha la soo dhoweeyey oo wihaadulxaram wa rubalxaram baalican laga dhigay, oo nuurkaas nabiga magaciisa nuur oo mataan lahay soo bixitaankiisa waxa diiday, waxa naxay, waxa qayliyey, waxa ooyey Ibliis. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maanta caraysane calaa nahji Ibliis, Ibliis waay, meel kale ka raadimaysiin. Waryaan lidin sirin, waryaan lidin lugoynin. Yaa xabiibka hortiisa calayhi salaatu wasalaam oo sayid alawaliin waalaakhiriina ku farxa, ku farxa, ku farxa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.